Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna saddexaad. Maanta waa maalinimo Axada, waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Taariikhduna waa 15-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Barnaamijku waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii, wararkii xiisaha lahaa aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijkeenna saddexaad ee caawa gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa qorshaha ku saabsan shidaal soo saaridda Soomaaliya. Maanta waxaa la sheegay markabkii soo saari lahaa shidaalka inuu soo baxay oo uu soo aaday dhanka Soomaaliya, iyadoo munaasabadii sabootintiisa madax Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dalka Turkiga. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa caqabadaha Turkiga ka hor iman doona soo saarista shidaalka, Maraykanka oo shidaalka Soomaaliya ilgooniya ku hayay iyo Turkiga maxaa dhex mari doonaa, maxaase laga filayaa? Midda kale, shidaalka qaabkee loo qaybsanayaa? Ma heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku dhex maray magaalada Baydhabo kal hore oo shidaalka qaybsigiisa ayaa lagu salaynayaa, mise heshiis cusub ayay dowladdu doonaysaa? Muxuu dastuurku ka yidhi? Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaan eegaynaa. Haddaba shidaalkan iyo xilliga lasoo saarayo iyo dhammaan caqabadaha ayaynu barnaamijkan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta Axada aan idiin soo gudbinayno. Saan hore idinkugu sheegay, barnaamijkan caawa waxaynu kulligiis kaga hadli doonaa arrinta soo korortay ee farxadda leh ee ku saabsan in Turkiga uu qodayo shidaalka ceelkii ugu horreeyey. Waaye marka barnaamijka waxaan doonayaa, iyadoo uu khadka ku jiro Professor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho, waan waraysan doonaa, isaguna waana sugayaa, laakiin waxaan rabaa horodhac yar. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka hadlay munaasabadii markabka lagu soo sabootinayay. Wuxuu sheegay ceelasha shidaalka kii ugu horreeyey in markabkan uu qodi doono, waxaana loo bixiyey Curad 1 ama curadka koowaad. Waxaa u bixiyaa layidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u bixiyey Curad in la yidhaahdo, macnaha curadka familka ama qoyska, qofka wiilka ugu horreya ama gabadha ugu horreya u dhalato waa curad ama curad. Marka waa curadkii ayuu qodayaa. Waayahay, marka markabka marka wuu soo dhaqaaqay, maantuu soo baxay, wuxuu soo mari doonaa korkaas ilaa South Africa, dhulkaas ka soo wareegi doonaa. Qodaalka iyo sheekadan waxay bilaaban doontaa 2 bilood kadib, Abriil ilaa May meelahaas intuu sii socdo iyo inta iyo meesha shidaalka laga soo saarayana waxaa leeyahay cumqi waaye, waa god dheer dhulka hoostiisa ah ayaa shidaalkan laga soo saari doonaa. Marka horta shidaalka halkaasuu soo aadi doonaa, marka marxaladaasu mari doonaa. Marka su-aalaha la isweydiinayaa marka waxay noqonayaan, Maraykanka meesha wuu ilaashanayay Soomaaliya, nin wareersanna hadda wuu xukumaayo adduunka oo dhan ka waalay oo Trump la yidhaahdo. Sidee Trump iyo Erdogan saaxiibo waaye, sidee ugu heshiin karaan meeshan? Turkiya anas wuxuu leeyahay annaga soo dhammaystay shirkado Maraykan iyo waxa kan iyo adiga alaabtan si gooniya Turkiga mal meeshaas isagaa soo habaystaa laleeyahy, caqabad ma ka imaanayso. Okay, caqabadda dibadda marka Turkiga wuu iska xallin karaa. Midda gudaha markaa sidee loo qaybsanayaa shidaalka? Heshiis hore waxaa jira dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Baydhabo. Inta badan waxay leeyihiin siyaasiyiintu kaasaa lagu salaynaya, laakiin kaas ma laga yaabaa dowlada goboleedyo hadda inay dood ka qabaan? Sidee loo qaybsanayaa? Dowladda federaalku meeqay leedahay, dowlad goboleedyada meeqay qaadanayaan? Taas ayada laftirkeeda waxaa leeyahay heshiis inkastoo uu jiro, haddana weli qolooyin ka biyo diidan ayaa jira oo maamul goboleedyada ka mid a. Sidee doonto marka ha ahaato xaaladdu, marka sidaas heerkaas ayay marka joogtaa. Wakhtigaas ayaana curadka koowaad lasoo saari doonaa, ceelka la yidhaahdo Curad. Marka maxaa iska bedelaya Soomaaliya marka shidaalkaasu soo baxo? Sidee u ekaanaysaa?
Arrintan Maraykanka, middan maamul goboleedyada, waxaasoo dhan waxaan jecelahay inuu noo faahfaahiyo Professor Shaafici oo jooga magaalada Muqdisho, isla markaana ah falanqeeye arrimaha siyaasadda caalamka iyo gudaha. Marka isaga ayaanu wax ka weydiin doonaa. Professor Shaafici, hadda ay maqlaysid, arrimahan oo dhan way isku gadaaman yihiin. Bal aragtidaada noo soo koob. Shidaalkan, markabkan wuxuu yahay, arrinta Maraykanka, arrinta maamul goboleedyada, waxa kan ka dhalan kara, maadaama aad tahay cilmi baare, sidoo kalena falanqeeye arrimaha siyaasadda caalamka. Bal nooga dhac sheekadan, maxay kula tahay?
Bismillaahi. Nadaara, waad mahadsan tahay. Markabkan maanta ka soo baxay dalkan walaalaha nahay ee Turkiya waa 70 generation, jiilkii toddobaad. Waa maraakiibta ugu wanaagsan adduunka markii la yidhaahdo qodista shidaalka. Waxaana uu samaynayaa saddexdii xirmo oo Turki la siiyey ayuu ku samaynayaa, oo ay haddana heshiis kala sixideen TPO, shirkaddan Turkiga, iyo shirkaddan Maraykanka ee Chevron, taasoo meesha ka saaraysa in ay xagga Maraykanka nooga timaado caqabad. Marka waxa weeyaan, markii hore xataa baaritaankii la sameeyey wuxuu ahaa 3D seismic oo nooca ugu casrisan adduunka. Marka waxaad moodaa in xataa hadda reer galbeedkii Maraykanka u soo jeedanayaan oo u soo jeedsanayaan Soomaaliya. Isku daygii ee Turkigu uu isku dayay 2011 oo ku bilowday humanitarian inuu caawiyo, oo bacdigeedna isku bedelay inuu ka caawiyo in Shabaabka laga adkaado, diblomaasi ahaanna la istaagay oo Etoobiya ku qasbay Ankara Declaration inay ogolaato inay ka noqoto heshiiskii Soomaaliya lagu qaybinayay, haddana u taagan Israa'iil iyo dalalka kale oo geopoliticska, jugraafi siyaasadeedka meelahan Baabumandab iyo Red Sea, Baabumandab iyo meeshan Red Sea, Canal Suez doonaya, halkaasoo ay doonayaan kooxdan majmuucaddan la yidhaahdo BRICS bloc iyo Maraykanka waa ay ku herdami doonaan, maadaama ay tahay meel dhaqaalihii adduunka uu maro, Africa iyo Asia, Carabta, China iyo Yurub, xataa wixii mari lahaa ay halka marayaan. Marka waxa weeyaan, waxay u muuqataa Soomaaliya inay isbeddeshay, dhaqaale ahaanna isbedelayso, shidaalkan lasoo saarayana uu noqonayo hab u bedeli doono Soomaaliya ay ku tiirsaneed dhaqaalaha caawimaadda ay ku tiirsaneed, ay noqon doonto dal isku filan dhaqaalaha iyo xataa xagga ciidanka iyo bulshada. Soomaaliya dhibkeedu waxa weeyaan faqri ay ka timaaday shaqo la'aan isu beddeshay sinaan la'aan oo keentay amni darri. Marka Nadaaro, waxaan qabaa in bog cusub Soomaaliya oo u furmay, taasoo bedeli doonta sida Soomaaliya loo arko guud ahaan. Dowladda soo socota fursad bay haystaa, maadaama hadda Soomaaliya UN Security Council ku fadhida, Midowga Afrikana ay golaha nabadda ay hadda ku biirtay. Marka waxaa muuqata in caalamku u soo jeedsaday jaaniskan isqabsiga Soomaaliyana ay xataa fursad u noqotay Soomaaliya in caalamkii soo eego, oo ay si dalalka Muslaamka ha noqdo, Afrikaankii oo u arkay in Soomaaliya la istaago inay tahay muhiim. Marka waxaasoo dhan waxay ka dhigaysaa in Soomaaliya ay garab fiican hesho. Waxaana muhiim ah sidii loo qaybsaday shidaalka, sidii loo qaybsaday heshiiskii ka dhacay magaalada Baydhabo in lagu saleeyo, waayo cabsi ma jirto. Meesha laga soo saara shidaalka iyo meesha laga soo saarin waxa ay helayso maamul goboleedku wuxuu helayo, dowladdu waxay helayso iyo shirkadda kaleba way qoran tahay. Marka Nadaara ma qabo in ay dhibaato ka imaan doonto, ma qabo. Marka waxaan isleeyahay insha Allah waa guul shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya dhammaan waan salaamaya.
Waayahay, Professor Shaafici aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waan filayaa inuu inoo soo koobay dhammaan su-aalihii aanu isweydiinaynay, jawaabahoodii sida isagula tahay uu bixiyey. Haddaba adinkuna siday idinla tahay? Fakarkiina iyo aragtidiina soo qora waxa idinkaga baxay barnaamijkeennii saddexaad ee caawa, oo guud ahaantii aynu ku soo qaadanay macluumaadka ku saabsan shidaal qodista Soomaaliya iyo markabkan Turkigu soo diray. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii warar cusub ay arrimaha kasoo kordhaanna, waanu isla socon doonaa, asxaabay.
Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaanna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.